Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, saaxiibayaal, halkan waa janalkaynu ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Qodobada ugu waaweyn ee aan daawadayaal, saaxiibayaal idinkugu soo gudbi doonana barnaamijyadeedkan idinku soo maqanna waxaa ka mid noqonaya madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdilaahi Maxamed Deni oo war ka soo saaray kacdoonka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. War ayaan saaxiibayaal idiinhena. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo sheegay in uu dhintay afhayeenkii kooxda Al-Shabaab Cali Dheere ayaa sidoo kale soo qaadan doonaa. Dal Carbeed oo isku dayaya in uu fashiliyo kacdoonka ka socda gobolka Hiiraan sidoo kale waa daawan doontaan. Dagaaladii ugu dambeeyay ee dhacay iyo Al-Shabaab iyo ciidamada Liyu Boolis oo ku wada dagaalamay gobolka Bakool, dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa barnaamijkan idinkugu soo gudbi doonaa. Xiisadaha siyaasadeed ee dagaal ee dalka ka jira iyo howlgallada lagu wiiqaya awoodda kooxda Al-Shabaab ayaan soo tabin doonaa intaynu ku guda jirno barnaamijhureedkeena. Daawadee saaxiib, meel weliba joogto soo dhawow, muuqaalkan like saar, sina share garey, nagu soo biir, subscribe inoo saar janalka, fura gambaleelka si durbadiiba ay kuu soo gaaraan muuqaaladaynu halkan idinkugu soo gudbino. Waa ku mahadsan tahay daawadee la socodkaada iyo la jaanqaadkaada intaba. Qaybta hoose ee faalada lagu gudbiya commentigana aragtidaada saliimka inagu reeb. Markaana daawadee saaxiib, waxaad kusoo dhawaataa faaqidaada ama falaqeynta qodobadii aynu soo dulmarnay. Markaana aynu ku bilowno. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdilaahi Maxamed Deni ayaa bogaadiyey kacdoonka shacabka ah ee dalka ka bilowday, islamarkaana ay dadka shacabkiihi kula dagaalamayaan Al-Shabaab. Waxaan runtii halkan baaq uga dirayaa dadka Soomaaliyeed ee hadda bilaabay inay iska saaraan cadowga inay sii xoojiyaan, la iskuna tago, ayuu yidhi madaxweynaha Puntland. Madaxweynaha ayaa ku bogaadiyey amaba ku booriyey beelaha halganka kula jira Al-Shabaab inay sii xoojiyaan, islamarkaana dhammaan la isugu tago oo loo midoobo kacdoonka hubaysan. Sidoo kale madaxweynaha ayaa yidhi: nabadgelyadeenna inaan ilaashano, horumarkeenna inaan ka shaqeyno, dalka inaan usoo jeedsano, gacanna amnigiisa inaan uga shaqeyno, gacanna horumarkiisa aan uga shaqeyno, annagoo wada jirna oo isku duuban. Maxaa yeelay xaaladaha dalku marayo waa xaalado adag oo u baahan in midnimada iyo isku duubnida aada loo xoojiyo. Madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdilaahi Maxamed Deni ayaa waxa uu si aada u bogaadiyey howlgallada dalka ka socda, waxa uuna markaasiba Saciid Deni si weyn u sheegay inay howlgalladu muhiim yihiin, islamarkaana loo baahan yahay shacabka Soomaaliyeedna xilligan looga fadhiyo inay sii laba jibaaraan oo ay markaasiba sii adkeeyaan. Madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Deni isaga maamulkiisa dhib badan ma haysto, dagaaladanna kuma furna maadaama Al-Shabaab aysanba ku badnayn halkaas. Waxa uu Deni sidoo kale dhanka kale ka tacsiiyey dadkii ku dhintay qaraxyadii Isniintii lasoo dhaafay ka dhacay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Deni ayaa hadalkan ka sheegay bandhigga carwada shaqo oo uu ka daafuray magaalada Garowe ee caasimada maamulka Puntland. Dhinaca kalena daawadayaal, saaxiibayaal, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa sheegay in uu dhintay afhayeenkii kooxda Al-Shabaab Cali Dheere. Raadiyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya SNA Radio ayaa sheegay in uu afhayeenka kooxda Al-Shabaab Cali Dheere u dhintay dhaawac kasoo gaaray dagaal. Warbaahinta si madax bannaan uma xaqiijin karto sheegashadan. Sidoo kale ma jirto warbaahin kale oo madax bannaan oo warisay in Cali Dheere uu dhintay. Qoraal lasoo dhigay bogga Facebook ee raadiyaha ayaa lagu yidhi: xog muhiim ah oo warbaahinta codka ciidamada SNA Radio ay ka heshay ila lagu kalsoon yahay ayaa sheegaysa in afhayeenka argagixisada Al-Shabaab dhagarqabe Cali Dheere Axaddii lasoo dhaafay 10:30 galabnimo uu ku geeriyooday degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Qoraalka ayaa intaasi markaasiba ku daray in Cali Dheere uu maalmahan isbitaal la jiifay dhaawac culus oo kasoo gaaray dagaal ciidanka xoogga iyo shacabka xoreynta Hiiraan ee Al-Shabaab kula galeen deegaanka Ceel Qooxle Ee gobolka Hiiraan Khamiistii lasoo dhaafay ee 29-kii bishii Sebtembar ee dhalaatay 2022 sanadkan. Haddii sida raadiyaha ciidanka wax u sheegay ay u jiraan, waxaa isweydiin mudan sababta aysan mas-uuliyiinta dowladda uga hadlin arrintan. Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa marka xubin sare laga dilo kooxda Al-Shabaab waxay inta badan soo saartaa qoraallo rasmi ah oo lasoo mariyo wasaaradda warfaafinta. 3 maalmood ka hor, qoraal ka soo baxay wasaaradda warfaafinta ayaa lagu sheegay in Cabdilaahi Nadiir oo ka mid ahaa aas-aasayaasha kooxda Al-Shabaab lagu dilay duqeyn. Maalin uun kadib, qoraal ka soo baxay Mareykanka ayaa lagu sheegay in duqeyn lagu dilay hogaamiye sare oo Shabaab ah, inkasta oo aan magaciisa la shaacin, balse loo maleynayo inuu yahay Cabdilaahi Nadiir oo sidoo kale loo yaqiinay Cabdilaahi Yare. Dagaalada dalka waa ay soconayaan, Al-Shabaabna jihooyin kala duwan ayay dagaaladu uga soconayaan. Haatanna waxaaba lasoo warinayaa in iyaga iyo ciidamada Liyu Boolis ay ku wada dagaalameen gudaha gobolka Bakool, dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wararka laga helayo gobolka Bakool ayaa sheegaya in halkaas uu ka dhacay dagaal culus oo u dhexeeya ciidamada Liyu Boolis ee dowlad deegaanka iyo xoogaga markaasiba Shabaab, kaas oo geystay khasaaro isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Dagaalka ayaa xooggiisa waxa uu ka dhacay tuulada Quracle oo hoos tagta deegaanka Washaaqo oo markaasiba dhaca xadka u dhexeeya Soomaaliya iyo Itoobiya. Labada dhinac ayaa guulo ka kala sheegtay dagaalkan, wuxuuna mid kasta shaaciyey inuu khasaare gaarsiiyey midka kale, sida lagu sheegay qoraallo ay shaaciyeen labada dhinac. Al-Shabaab waxa ay baahisay in dagaalkan ay ku dishay ugu yaraan ilaa 50 askari oo ka tirsanaa ciidanka Liyu Boolis, kuwaas oo ay ku jiraan saraakiil, sida ay hadalka u dhigtay. Sidoo kale kooxda ayaa shaacisay magacyada qaar ka mid ah saraakiisha ay sheegeen inay dileen, waxayna kala yihiin Genaraal Saliid, Cornel Dhigane iyo Cornel Cabdirisaaq, balse ma jiraan ilo madax bannaan oo xaqiijin kara warkan marka laga tago sheegashadooda. Dhanka kale, ciidamada Liyu Boolis ayaa shaaciyey inay khasaare culus gaarsiiyeen kooxda Al-Shabaab, isla markaana ay la wareegeen deegaanka lagu dagaalamay. Qoraalka ka soo baxay taliska Liyu Boolis ayaa waxaa sidoo kale lagu sheegay inay dileen xubno ka tirsanaa Al-Shabaab, ayna sii wadi doonaan howlgalka ka socda gobolka Bakool. Dagaalkan ayaa daba socda weeraro ay horay Al-Shabaab ugu qaadeen dhulka dowlad deegaanka Soomaalida, kaas oo geystay khasaare xoogan, waxaana kadib labada dhinac ay dhaqdhaqaaqyo militari ka bilaabeen Bakool, gaar ahaan deegaanada u dhow xadka. Si weliba ha noqotee, dagaaladu waa ay sii soconayaan, waana lasii laba jibaaraya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaana tegaya xitaa furimaha hore ee dagaalka ee Al-Shabaab si uu u dhiirigeliyo ciidamada dowladda ee dagaalka kula jira kooxda. Wararka laga helaya gobolka Shabeellaha Dhexe ayaana haatan waxay ku waramayaan in dhaqdhaqaaqyo culus oo ku aadan dagaalka Al-Shabaab laga dareemayo gobolkaasi, gaar ahaan degmada Cadalle oo ku taala dhanka xeebta ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Ciidamo ka tirsan kumaandooska Danab iyo Gorgor oo ka baxay Muqdisho ayaa ku biiray abaabulka ka socda degmada Cadale oo ay horey u joogeen ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya iyo xildhibaano ka mid ah baarlamaanka oo kasoo jeeda deegaanka. Sidaan u ogaanay, ciidamada Danab iyo kuwa Gorgor oo wata gaadiid dagaal oo aad u fara badan ayaa saldhigtay degmada Cadale, halkaas oo uu ka bilaaban doono guluf dagaal oo ka dhana kooxda Al-Shabaab oo markaasiba weli ku sugan qaybo ka mid a gobolkaasi. Wararka kale oo soo baxayana waxay sheegayaan in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu isna kusii jeedo Cadale si uu u dhiirigeliyo ciidamada ku sugan halkaas. Si weliba ha noqotee, madaxweyne Xasan Sheekh ayaa xiran doona tuutaha, islamarkaana waxa uu dagaalka ka hagi doonaa magaalo xeebeedka Cadale, waxaana soconaya qabanqaabada soo dhoweyntiisa, iyada oo aada loo sii adkeeyeyba ammaanka, sida ay noo xaqiijiyeen ilo wareedyo lagu kalsoonaan karo, islamarkaana si weyn markaasiba u habboon in wararkooda loo soo xigto. Daawadee saaxiib, muuqaalkan like saar, sina share garey, nagu soo biir, sidoo kalena channelkeenna.
Ka mid noqo muuqaalkan like saar, sina share garey. Mahadsanid daawade. Tan iyo barnaamijkaana kiisa kale intaynu dib isugu kulmi doono, nabadgelyo, amaan Allah.